War hadday AMISOM sidaa ku baxdo, Muqdisho waa magaalada u horeysa la qabsanayo. Meel kaloo ka dambaysana ma jirto oo la qabsanayo. Muqdisho ugu horeynaysa ilaan ugu dambaynaysa.
Yaa qabsanaya?
Dee Al-Shabaab.
Mucaaradkii kalena
Dee madax difaacda mal iyo dowlad kale.
Sheekh Shariif iyo raggii kalena away marka?
Ya bannaankay ka soo jabhadaynayaan.
Iyaguna.
Ha. Markaa kadib Sheekh Shariif baa soo hanjifay, Xasan Sheekhna dee Turkigu iska degayaa, waa uu diyaar meeshuu degi lahaa.
Waagii hore.
One day, one day, one day Xamar ma uu difaaci kara Xasan Sheekh dee kuwani baxaan.
Muxuu dabka u gelinayaa marka?
Dee wuxuu rabaa xoogaa meeshan inay u joog. Waa isagu wuu sheegay, wuu caddeeyey, warkiisa ma qarin.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono waxaa maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda shir looga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Shirkaasi waxaa kasoo qeybgalay wadamada TCC ama ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in fadeexad iyo wejigabax aada u culus uu halkaasi kala soo kulmay. Dadka qaarna waxayba ka dhigeen inuu qabkii soo nooleeyey. Qodobkeenana ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadar. Jaamac, soo dhow.
Dhowe, maasha Allah.
Shirki ka dhacay Kampala maalinimadii shalay ahayd, horta ma qabkii Soomaaliyeed baa lagu soo nooleeyey?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ni horta qab iyo anugu dadku waxay qabka iyo u yaqaanaan anugu ma fahmayo, oo dadku dee qaarba si way u yaqaanaan. Qaar baa qofku markuu baktiyo in qabkiisii soo noqday u yaqaan. Soo garan. Qaar baa markii qofku cayilo xoogaa maaragtay ay baruurtu maaragtay ka badato in waxa ka buuxaa qab yihiin u yaqaana. Soo garan. Qaar baa qofku markuu angega ama qalalo waxay u yaqaanaan inuu la qalalay qab daraaddii. Marka ninba sibuu u yaqaana.
Qabka marka muxuu yahay?
Qabka dee Qofka bani aadamka maya, qabka iyo hanka qofka bani aadamka waa wax ku jira oo Ilaahay uu ku abuuray oo ka mida, maxaan ku idhaahdaa tu yani shakhsiyadiisa.
Ma ilownay tan.
Taasi marka ma aha mid la arki karo oo qof la cabiri karo, yani qabka iyo hanku meeshay u joogaan iyo qofkan yani dadnimadiisa guud iyo maxaan ku idhahdaa tu diididda edabdarooyinka heer la cabiri karo oo la arkaa ma jiraan. Laakiin qofka xilliyada fagaaraha iyo maxaan ku idhahdaa tu yaa lagu fahmaa. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee maxaan ku idhaahdaa to shirku markuu dhammaaday la akhriyay bahasha, haddii ay qab tahay iyo haddayna qab ahaynba, ayaa wuxuu inuugu filan yahay yani waxa meesha ka dhacay iyo madaxweyne us la yidhi maxaa ka hadlaysaa?
Ma us baa la yidhi?
Us baa la yidhi, haa. Oo yaa dhahaya mataqaana? Qof mid aan magaciisaba aqoonin ba isaga meesha ay la joogay. Marka haddii taasi qabkii iyo maxaan ku idhahdaa qarannimadii dowladnimo iyo maxaan ku balaayadii oo soo noqotay hadday tahay, waa sax, waa soo dhaweynaynaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya
Laakiin haddii maxaan ku idhahdaa waxa annaga aan arkayna laga hadlayo noocii dullinnimo qof bani aadama heerka ugu yacni eg, xataa haddaad dhimanayso dhererka waa layska duwaa baa layidhi. Meesha waxbaa lagu diidanaa. Xasan Sheekh malahayga wuxuu islaa qolalka dambe, yani waxaa jira daaha gadaashiisa laga sheekeeyo, lagaga hadlo. Arrintii daaha gadaashiisa kuma una dhammayn. Mar allaaliya markii shirkii la dhameeyey jaraa'id oo qodobadii la akhriyey, ya oday waxaa la khadhaadhaaday wixii meesha lagaga hadlaayay. Qodob ka mid ah la khadhaadhaaday, aan dhammeeya horta. Qodob ka mid ah la khadhaadhaaday markii shirkii dhammaaday. Marka sidaad inta badan dabeecaduhu tahay oo shir jaraa'id la akhriyayo, waxaa la checking waxa la yidhahdaa la sameeya. Checkingaas waxaa weeye yani yaa wax sax ma yahay mise ma aha, yaa wax ku daraya ama wax ka dhimaya. Wixiina waa la akhriyay, ogo waa dhacay. Any comment baa le soo booday. Wax uu ku hadlahayo lama garanayo. Af Ingiriis kuma hadlayo, af Soomaali kuma hadlayo, af Carabi kuma hadlayo, af Sawaaxili kuma hadlayo, Faransiis kuma hadlayo. Wax allaaliya wuxuu ba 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 maxay tahay?
English buu ku hadlayay.
Kuma hadlaynin, wax kaluu ahaa wax ku hadla in yaroo.
Adoo Ilaahay wax kale kaaga dhigay.
Ya maya, de qofka bilaa ba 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 maxay tahay? Ingiriis ma ba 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 Ingiriis ba ba ma ahayn. Ta la fahmay waxay ahayd ti yani lagu yidhi yaa wax ku daraya, yaa dood qaba, any comment markii la yidhi usb markuu fahmi waayo de uu yidhi war naga aamus, jigaa gubay. Masar baa hadashay marka, tiri waa qodobo wanaagsan, wax walbana in maxaan ku idhahdaa to laga hadlo, laga dhameeyo oo meesha lagaga soo maaragtay in Iyo kaga hadashay. De marka muhiimaddu waxay tahay wixii meesha ka dhacay, odaygu waxay ahayd hadduu qab iyo qarannimo iyo wax soo celinayo, qab uu leeyahay oo uu leeyahay Xasan Sheekh, qabkiisu waa naqaanaa anigu wuxuu yahay. Waxay ahayd in yani maaragtay daaha gadaashiisa doodaha ah inuu kaga hadlo, oo haddii laga diido la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to waa qodobkan waa laga dooday, waa la marinaya haddii la yidhaahdo oo lagama dooday, waa tegayaa, yani waxay inuu shirka ka baxay ahayd. Maqli jirta sidoo yidhaahda loo joojin maada ku hayo oo maxaan ku idhahdaa shalay isagii baa la yidhi lagu joojin maayo adeer gacalle.
Waayahay.
Mana diidi karo. Eg, madaxweyne dhanoo la yidhi lagu joojin mahayo shaqooyinka dalkaaga ka socda, isagana caqligiisa wuxuu rabaa arrimihii gudaha inuu laba magac u kala bixiyo oo uu yidhaahdo security iyo politics ama amni iyo siyaasad. Wuxuu leeyahay marka amnigaan ka hadlaynaa, siyaasadda lagama hadli karo. Wuxuu soo cabbi ma garanayo shalay, ma garanayo odaygu kafee dhacay bay siiyaan baan isir.
Miyaysan gar noqonaynin maadaama wadamo ciidamo uun ka joogaan Soomaaliya ay meesha fadhiyeen inuu yidhaahdo amnigii iyo ciidamadii iyo shaqaday qabanayeen bes aan ka wada hadalno, gar noqon karaan?
De waa garba haa. Maxay tahay laakiin shaqada ay qabanayaan?
Amniga.
Xagee ka qabanayaan?
Soomaaliya.
Dee soo marka siyaasaddii xagee uga wadaa? Amniga wuxuu ku xidhan yahay siyaasad. Amnigu sidiisaba haddaanay siyaasadda hagaysa ay siyaasad xasiloon ahayn oo steerinka loo hayo oo meel ay ka bilaabatay meel ay ku dhammaatay haddayna ahayn oo cidda hagaysa aan la aqoon oo cidda saamaynta kule aan la aqoon, amni ma jiro, mana imaan karo. Sideedaba amni aan siyaasadda arrimaha gudaha ah yacni ku xidhnayn ma shaqayn karo. Yani siyaasadda iyo kama iyayna ka hadlin, eg, siyaasaddayna ka hadlin ee amniga aynu ka hadlin leeyahay. Amniga maxaa lagu maamulayaa? Aniga isagaaba dacalka isku dhegan be, anaaba ka laalaaday. See marka aniga haguu iga geynaya, maxaan ku idhahdaa, baashi dalkan amnigiisa iyo maxaan ku idhahdaa siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa way isku xidhan yihiin. Dhaqaalaha gudaha, amniga gudaha iyo siyaasadda arrimaha guduhu waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya male. Markay siyaasaddu waalato, amniguna waa waalanaya, dhaqaaluhuna waa waalanaya, sababta waa mashiinka dhaqaajinaya laga waday, laga xukumay. Maxaa marka yani caqliyadda keenaysa? Yani odaygan laclaca aha ka caqli badan.
Kewey.
Kii uu la joogay muxuu ahaa? Kii lahaa usde. Xasan Sheekh waa nin balaa wey ninkaas, waa jeclahay anugu. Wixiise waa iska soo qaadanaya, waa iska soo xambaaranaya. Haddana waxaa lagu leeyahay koox maxaan ku canaasiir oo dhahda qabkiyaa soo ceshayna lama weynahayo. Kaha qabka marka ma garanaya anugu qabka waxa ay tahay. Ilaahay amarkii, qofkaas haddii qabkiisa uu soo noqonayo say u taalla, annaga waxba nagama gelin, waa soo dhaweynayna annagu qabka.
Qodobkan uu ka booday mooye, horta qodobka ka booday muxuu ah?
Qodobka uu ka booday waa siyaasadda arrimaha gudaha hal xaliyaa la yidhi oo shir weliba deg si immediately ah ha loo qabtaa la yidhi, shir lagu soo afjaraya waxan siyaasadda ka heshiiya. Siyaasadda ka heshiiyana waa Sheekh Shariif iyo maxaan ku idhahdaa soo horfadhiistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taana geeridii baa uga dhow Xasan Sheekh inuu dhintow ka xigaa. Inta Shariif soo horfadhiistay in ku dhaho walaalu dalkaa igala heshii, dalku waa dalkeennii, magaalada waa Muqdisho, dal kale ma hayaane, Muqdisho inay siyaasaddeeda ku heshiiyaan. Xasan inuu dhintow ka xigaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dhintow ka xigaa Xasan Sheekh inuu hor fadhiisto. Soomaalia garan qofka noocaasa waay. Marka tuuladii reerkoodu deganaa buu hogaamin la'yahay. Soomaaliya muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka galaa Soomaaliya?
Puntland iyo Jubbaland iyagu kuma jiraan miyaa dadka laleeyahay loo fadhiisto?
Kuma jiraan. Kuma jiraan, kuma jiraan. Meeshan waxaa ka hadlahayo meesha dadkii reer Muqdisho baa laleeyahay wada hadla. Muhiimaddu waa intaa.
Haystilin.
Ya walaalayaal, haisdilina, siyaasadda ku heshiiya. Marka idinku heshiisaan, ummadda kalena la heshiiya. Muhiimaddu waa intaa.
Qodobada kale,
Waxa meesha yaalla ma qodobada kale waa dhiirigelin ciidamada AMISOM in bahashi maxaan ku idhahdaa iyo la howlgalayaashooda inay shaqadaas amniga sii wadaan, in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada maxaan ku idhahdaa lagula dagaalamayo kooxda, in yani maxaan ku waxyaala noocaasa lagaga hadlay. Marka oo waxa muhiimaddu waxa weeye in beesa la raadiyo iyo in shirka maxaan ku idhahdaa to Muqdisho la qabtay amniga. Labada qodob baa ugu muhiimsan. Beesadiina Maraykanku waa soo taagan yahay, shirkiina Xasan baa diidan oo isna soo taagan. Labadaasna ma hirgelayaan insha Allahu tacaala, oo nin walba mid walba mid baa diidan, labadii baa kala diidan.
Waaya, Xasan waa diiday oo isagu go-aankiisii waa sheegtay, wuxuuna yidhi arrimaha gudaha
lagu joojin mahayaa la yidhi. Haa, dee arrimaha inaga gudaha ka baxa haddii la yidhi, arrimaha inaga gudaha ka baxa haddii la yidhi, amnigii iyo siyaasadda waa isku mid, see looga bixi?
Hadda maxaa
Ani nimankan waxay rabaan amni ay ku shaqayn karaan, Soomaalida garan amni ay ku shaqayn karaan bay rabaan oo ay fahmayaan cadowgooda iyo saaxiibkooda. Mucaaradkii marka Xasan wuxuu rabaa ciidamadii AMISOM inay la shaqeeyaan, Soomaalida garan, oo markii loo baahda ay Shariifka weeraraan. Waa Al-Shabaab isbe. Soo hadda ka hor Xamse ma dhihin Shabaabkana isaga ka dara? Labadooda waa dheheen. Soo maalin uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, to ciidamadii waa curyaameen oo ciidan hal guuto oo dagaalami karta kuma jirto ciidanka xoogga dalka. Maalin uu yidhi, yacni yay xanaaqeen mogta, waxay dhaheen Shabaabna isagaa ka daran, Shabaabkaa dha iyagu dee Shabaab iyaga ah mogta. Kii Xasan Sheekh lahaa bahallada ha qaataan, sharciyada ha qaataan. Maalin waa tii lahaa labada xisbiya dalka ka jidhaahi waa maxaan ku idhahdaa to waa qoladii magaca lahayd, muxuu Shabaab iyo JSB. Soo gar marka iyagii baa Haa.
doorashada gelaya.
Hadda yaa guulaysta horta, Shabaabkii iyo JSB?
Watch.
Ya.
Arma JSB di guuleysatay.
Xaggee meesha lagu tartamay magaceeda muxuu ahaa? Halka Galmudug, haa, malkaas tartan fiican baa ka dhacaan umalaynaya meeshaas. Waxay dooni bas ha noqoto, muhiimaddu waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku idhahdaa mucaaradkii waa isu sugayaan, waa ishayaan. Maantana waa hadlahayey oo maxaan ku idhahdaa meeshii kooxdii isaga taageersanayd, wixii baarlamaankii hore ee Soomaaliya kooxdii isaga taageersanayd buu dabcan u khudbeeyey. Halkaasaa lagu sii kala dhimanayaa, meel walba waa lagu sii kala tegayaa Soomaaliya, albaab walba waa xidhmayaa, albaab walba waa xidhmaya, albaab walbana Xasan Sheekh baa xidhaysa, siyaasadiisa foosha xun baa xidhaysa. Soo gara hadda Saadaad Nuur Caliyow iyo maxaan ku idhahdaa maskaxdaana furan yaa is eryanaya iyo kuwo kale oo iyaguna raba inay meesha dhex ordaan. Soomada garan, Saadaad Nuur Caliyow waa ninkii Baydhaba qabtay waa Soomada garan ee ciidanka beeshiisu ay bartaa Buurxakaba inta ka dhaqaaqeen, maxaan ku Baydhaba ay ku tageen. Beeshiisu yani beelaha ugu waa beesha koowaad baa la dhihi karaa markii beelaha eelayda laga hadlahayo, number one weeyaan baa la dhihi karaa. Soomada garan. Marka wixii oo dhan baa sii cakirmaya. Kanaan aniga rabaa jaajuuskanaan rabaa Turkiga, labada waa laba jaajuus, laakiin way sii kala mid Soomaali u jaajuusi jiray, midna wuxuu u jaajuusaa bahashi qoladii kale, Turki baa layidhi u jaajuusaa. Xasan markii qayb buu rabaa, mid buu rabaa iyaga ka mid a oo ah kan maskaxdana furana dalkii dhammaan. Marka rabitaanka Xasan Sheekh weeyi doorasho xidhan, doorasho dabran, tu qabiran, tu afduuban, la yaqaano cidda ku soo baxaysa. Waxa dalka ka socda oo dhan waa nooca meelaha Xasan maxaan ku taladiisu ay gaadho ama gacantiisu ay gaadho. Soo garan, meel kastoo gacantiisu gaadho intii xumayd baa joogta, intii xumayd baa ka socota. Waa doorasho lagu yahay qofka kusoo baxaya iyo qofka tegi doona iyo mid walba inta coday uu ku guuleysan doono ayaa la garanayaa. Meel walba oo doorasho laga qabanay, tii Baydhabo waynu ogeyn, waanu arkayn, tii Banaadir waxa lagu sheegay baa ka horreysay waynu ogeyn, oo dadkii la yidhi way soo baxeen. Ilaa iyo hadda waxaa ka shaqeeya Aadan Madoobe. Dadkii la yidhi way soo waa la doortay intii Xasan Sheekh joogay, qolada keliya shaqeysa waa qolada Aadan Madoobe, waa kooxda Aadan Madoobe iyo inta la joogta wasiiradii uu isagu magacawday, cid kaloo shaqeysa male. Marka Galmudugna waxaa uun shaqeyn doona ninka la yidhaahdo, maxaa magaciisa?
Liibaan Shulq.
Liibaan Cadde ayaa caayin wiilka Liibaan Caddaa, maxaan ku idhahdaa, Liibaan Caddaa shaqeyn doona keligii.
Aduu Xasan Sheekh wuxuu watana qaar rama maagi.
Kan Liibaan Caddow.
Qaar rama difaaci.
Ma Liibaan Caddow, libaax libaax dhalay yaa ku dhaco marka ag mari kara. Marka calaa ayati xaal, xaaladda Soomaaliya wejiga ay sii gelayso waa weji aad iyo aad u qaabdaran, waa weji yacni qof kasta oo Soomaaliya uu saadaalin karayo meesha uu saldhiganaya. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxana watacaala bedel khayr qaba hayna siiyo, wanaag badanna waan rajaynayna. Waadna maqlaysa gaalkii shalayto hadlahayay, isagana muxuu ahaa ninkii Degvin, ninka la yidhaahdo General Brigadier General maxaa la yidhahdaa Degvin, oo taliyaha ciidamada Africom ee fadhigood yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, yaa waraysi lala yeeshay. Si cad buu u sheegay, annaga ciidamada Soomaaliya intaa tababari karri waa tababaray. Siyaasaddii maxaan ku idhahdaa to double face politicska ahayd ayaanu dib u soo celinaynaa buuri. Maamul walba iyo qolo walba barteedaan kula heshiiyeen oo kula macaamilaynaa, tii Xamarna waa joojinaynaa. Haddii khilaafka gudaha aan la dhammaystirin oo aan laga heshin oo Soomaaliya ayna noqonin dowlad mas-uula, dowlad goboleedyada mas-uulka ahaan la shaqaynaynaa buuri. Xamarba dowlad mas-uulaha ka jirta, qof mas-uulaha jooga.
Awa dowladda federaalka?
Dee haa, mas-uul ma aha, magaca way wadatay, waxa u dhammaaday 15-ka May buu dhammaaday. Gaalkani wax badan buu ogyahay.
Waayahay, 18 bilood ama 24 bilood baa la qabtay.
AMISOM inay si tartiib ah u baxaan weliba intaana.
Oo hadda ha yaacaan, hadda now.
Hadda dhaqaalaha la raadiyaa la yidhi ikaadii.
Maxaa ka yaalla Soomaaliya iyaga?
Haddiiba ay hadda yaacaan saad sheegayso oo ay baxaan, Xasan ciidan u maamula oo kala wareega saldhigyadaas miyuu hayaa mise Shabaab iyo Turki baa maamuli doona?
Maya, xataa Isagu xitaa hal saaca isma difaaci karo. Isagu hal saaca isma difaaci karo. Wakaa bararaqda iyo waxaa arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, yaalka waa Gorgor, waa kanta laleeyahay. Yani muraal bay ku dagaalamaan ciidanku. Ciidanku muraal ma hayaan, ciidanku dowlad ma haystaan, ciidanku, maxaan ku idhahdaa, talis ma haystaan.
Xasan Sheekh oo meel iga dhigay, hadday hadda AMISOM sidaa ku baxdo, Soomaalida maxaa
War hadday AMISOM sidaa ku baxdo, Muqdisho waa magaalada u horeysa la qabsanayo, meel kaloo ka dambaysana ma jirto oo la qabsanayo. Muqdisho ugu horeynaysa ilaan ugu dambaynaysa.
Yaa qabsanaya?
Dee Al-Shabaab.
Mucaaradkii kalena
Dee madax difaacda mal iyo dowlad kale.
Sheekh Shariif iyo raggii kalena away marka?
Ya bannaankay kasoo jabhadaynayaan.
Iyaguna.
Ha. Markaa kadib Sheekh Shariif baa soo hanjifay, Xasan Sheekhna dee Turkigu iska degayaa, waa uu diyaar meeshuu degi lahaa.
Waagii hore.
One day, one day, one day Xamar ma uu difaaci kara Xasan Sheekh dee kuwani baxaan.
Muxuu dabka u gelinayaa marka?
Dee wuxuu rabaa xoogaa meeshan inay u joog. Waa isagu wuu sheegay, wuu caddeeyey, warkiisa ma qarin, warkiisa ma qarin. Wuxuu yidhi arrimaha ciidanka keliya waxaan rabaa inaad amniga noo ilaalisaan, siyaasaddan aniga aad ii daysaan ood aniga igu daba taagnaataan, waxaan qasayo, waxaan labayo igu taageertaan, sacabka un iituma. Muhiimadda intaa yani iyagana waxay leeyihin war ma yeeli kare ee aynu hawshan samayna. Marka muhiimadda waxaa weeye in dee haddii ay Shabaab tahay iyo haddii ay wax kale tahayba, waxaa weeye Soomaali iyada in la isaga dhex baxo waxay ku dhaanta male. Ayadoo dib intay isugu noqoto, birta ha iska asasho, ha islayso, markaas kadib ama ha heshiiyaan ama, maxaan ku ha kala yaacaan. Laakiin Soomaali wax hadda sabab loogu kala dhex jiro iyo sabab la yidhahdo waa la kala ilaalinaya oo balaayiin lacaga dushanada loogu cuno, annagana aan gaajo uga baktino, suuragal ma. Hadalka calina dhaaf, annagu ama aan isdilla ama aan isdayne, maxaa addoontan iyo annaga naga galay kuwan korka cadcadle.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeenana intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.